Dalkani maamulkiisa bilan, ballanta shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana dantana baylahdii ka jiray. Dalkani maamulkiisa bilan, ballantu shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana dantana baylahdii ka jiray.
Wasiirkeena biyuhu bayaan.
Dalkani maamulkiisa bilan, ballantu shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana dantana baylahdii ka jiray. Dalkani maamulkiisa bilan, ballantu shacbigani la galay, wakaabadi soo bandhigay, dantana dantana baylahdii ka jiray.
Wasiirkeena biyuhu bayaan madaxweynahani xilkuu binayay buu kaa qabtiray baylaha. Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay. Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay. Wasiirkeena biyuhu bayaan madaxweynahani xilkuu binayay buu kaa qabtiray baylaha. Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay. Busiyo, busiyo, busiyo oo laga baxyo waa kuwa beebokii hirgalay. Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno.
Beentii xunba weynayo wixii bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo. Boqorku, boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku, boqorku, boqorku kaa ilaali xumo.
Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno.
Beentii xunba weynayo wixii bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo. Boqorku, boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku, boqorku, boqorku kaa ilaali xumo.
Saad mudan wasiir la socoto, halkan magaalada Laascaanood wax yar baa maanta maqan. Koley waxay muujinaysaa dareenka ay dadka magaalada kuu qabaan bay ka turjumaysaa. Markaa wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Waan iswaraysan doonnaa haddii lahaydmo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, martisharafka la socota, maayarka degmada Laascanood, janannada, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ali Marweyn, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhoweyntaada u soo baxeen. Runtii waa xilli wanaagsan baad ku soo beegantay, wasiir. Muddo dheer dadkani kolleyba way jellanaayeen, halkaana waxay u tubnaayeen soo dhoweyntaada. Aad waxaan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqatid gobolka Sool, adigoo ah wasiir ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meesha loogu baahida badan yahay. Dadka baahidoodu waa biyo, noloshoodu waa biyo, horumarkoodu waa biyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxayna tusaysaa in dadkayaga iyo ummadda aannu ka soo jeednaa iyo constituency-ga aannu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh oo karaamo leh oo heeggan u ah waxwadaqabsiga iyo waxwadalahaanshaha Somaliland. Waa wakhti adag runtii, waa wakhti aad u adag oo abaara jiraan oo dadku biyola'aani jirto. Maan ahayn runtii, ma dalban in laysoo dhoweeyo sababo jira badan awgood, laakiin marka aan runta ka sheego, dadka xaggiisay ka timid. Waynu tegaynaa, magaaladaynu geli doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa, wixii hawloo jirta waynu iska waraysanaynaa, wixii aan Hargaysa kala nimidna waannu idiin sheegi doonnaa, wixii aad la joogtaanna waad noo sheegi doontaa. Dhammaan waxaan marlabaad ku celinayaa, waxaa ka muuqata caafimaad magaalada Laascaanood, waxaa ka muuqda wadajir, waxaa ka muuqda ehelnimo, waxaa ka muuqda inay dantoodii garteen. Waxay markhaati ka markhaati kacaysaa in xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wasiirkiisii ahayba in ay degmada Laascaanood u diyaar tahay inay xukuumadda maanta jirta wax la qabsadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Odayaaragii bad qaba marnaba kama baydhayaan, sidii boodhka looga tiray baqasho baqasho runta looga jiray. Odayaaragii bad qaba marnaba kama baydhayaan, sidii boodhka looga tiray baqasho baqasho runta looga jiray.
Wasiirkeenna baxsani bayaan madaxweynahani bulshada la jeclaystay buu badhaadho horseedayo. Khiyaaligii laga baxyo waxwa boogigii bogsaday. Khiyaaligii laga baxyo waxwa boogigii bogsaday. Wasiirkeenna baxsani bayaan madaxweynahani bulshada la jeclaystay buu badhaadho horseedayo. Khiyaaligii laga baxyo waxwa boogigii bogsaday. Khiyaaligii laga baxyo waxwa boogigii bogsaday. Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno.
Bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo, boqorku boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku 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 kaa ilaali xumo. Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno, beentii xunba weynayo wixii bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo, boqorku boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku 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 kaa ilaali xumo.
Wasiirku waa inoo joogaa. Arrimaheenna iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu tabanayno dhan kastaba, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag mashaariiceed, wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa dee inoola socdaa. Sidaa darteed kolle waxa weeye qayb kastoo ay u tahay dadweynaha reer Laascaanood wuu la kulmayaa, maadaama ay qorraxdu nooshahay inaynu wasiirkan ku soo dhoweyno si uu dadka ugu mahad celiyo. Intaasun baan ugu soo celinayna.
Maanta oo cadceeddu aad u kulushahay waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Laascaanood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo baxeen wasiirka soo dhoweyntiisa. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirku wuu inoo joogaa, wixii warbixina wuu ina siinayaa, wixii inoo sidayna waynu kala hadhaynaa, wixii aynu haynana waynu ku wareejinaynaa.
Waa maalin khayr qabta, waa maalin raxmaadka Ilaahay inaynu sugayno. Ilaahay waxaad inaga baridaan raxmaad khayr qaba, wasiirka sadcaalkiisa iyo roob khayr qaba. Ilaahay isku keen bagaamin noo dhaha. Ilaahay quluubteena isu soo jeediya, aamiin dhaha. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool, wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo. Ku soo dhawo gobolkaaga. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dadweynaha reer Laascaanood oo iyo reer Xaysmaba dee, oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhoweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay, taasoo runtii muujinaysa iskuduubni, midnimo, bisayl iyo dantii oo la fahmay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad maamulka gobolka iyo dadweynaha, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka, hablaha, dhammaantiinba. Aad bayna runtii waxay u tahay tusaale cusub iyo farriin runtii ay u tahay deegaannada kale ee hoos yimaada gobolka naftigiisa iyo gobollada kale ee deriska ballaha, sida Xaysimo iyo muxuu ahaa Baran iyo Buuhoodleba, runtii inay iyaguna sidaasoo kale aan ka rajaynayo inay u soo dhoweeyaan ugana midoobaan wixii danahooda ah.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool. Waad aragtaa dadweynihii maantao dhan bacadkii ku taagnaayeen soo dhoweyntaada iyo meeqaam sare. Maanta waxaa muuqataa in, mudane wasiir, dadkii gobolka Sool ku noolaa waa kuwaa qof kama hadhin, maanta meeqaam saray kugu soo dhoweeyeen. Runtii waxay taasi muujinaysaa inaad tahay wasiir aad loo jecel yahay, dadkiisuna ay wax badan ka filayaan. Wasiirku wuxuu inoo sheegay inuu mashaariic fara badan oo biyaha lagu horumarinayo oo wasaaradda horumarinta biyuhu ay waddo uu ka fulin doono magaalada Laascaanood. In badan baynu sugaynay runtii inaynu gobolkeenna ka haqabeelo biyo. Maanta meel walba oo deegaankana ka kooban yahay, Hawdiyo Nugaalba, biyahaas way gaadhi doonaan.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkiinna sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee na tusay qalbiga furan ee runtii aanan filayn. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mooddaa inay inoo tahay wakhti cusub oo bilaabmay. Waxaad mooddaa hogol caafimaadii inayna martay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay roob inoo shubo oo raxmaddiisa inoo ku deeqo oo Ilaahayna soo qaboojiyo oo Ilaahay ummaddiisa u naxariisto. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Biidnillaah, biidnillaah, waana helaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaadhaysa 5 milyan oo dollar.
Madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa inaannu ceelal aan ka yarayn. Mar bay kaftameenoo waxay yidhaahdeen, qolaa kaftantoo waxay yidhaahdeen, wasiirradii biyuhu waxay u badnaayeen xagga Nugaasha, marka Nugaashaa wax ku dhaceen baa la leeyahay. Hawdka aad dad badan baa cabasho ka muujiyey. Waxaan ballan qaadayaa afarta ceeloo soo socda inay hawd ku dhacaan haddii Allaydmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii hawla ee aynu kala leenahay waynu iswaraysan doonnaa. Waxaan idiin halkan idinku soo gaadhsiinayaa salaan iyo sharaf iyo karaamo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno horumarku waa nabad. Haddaynu nabad helno, horumar waa helayna. Dadka inaynu la macaamilno oo si fiican ula macaamilno, oo hay-adaha idiin imanaya iyo dadka wax idiin qabanayana inaad si fiican ula macaamishaan yaan idinkula dardaarmaya, nabaddana ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Budiyaaragii bad qaba marnaba kama baydhayaan, sidii boodhka looga tiray baqasho baqasho runta looga jiray. Budiyaaragii bad qaba marnaba kama baydhayaan, sidii boodhka looga tiray baqasho baqasho runta looga jiray.
Wasiirkeena baxsani bayaan madaxweynahani bulshada la jeclaystay buu badhaadho horseeday. Khiyaaligii laga baxyo wakuwa boogigii bogsaday. Khiyaaligii laga baxyo wakuwa boogigii bogsaday. Wasiirkeena baxsani bayaan madaxweynahani bulshada la jeclaystay buu badhaadho horseeday. Khiyaaligii laga baxyo wakuwa boogigii bogsaday. Khiyaaligii laga baxyo wakuwa boogigii bogsaday. Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno.
Beentii xunba weynayo wixii bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo. Boqorku, boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku, boqorku, boqorku kaa ilaali xumo.
Barwaaqadii dhaxalayo horumarku baraarugno.
Beentii xunba weynayo wixii bulshadayda lagu siray halyaynaga baajiyo. Boqorku, boqorku kaa ilaali xumo. Boqorku, boqorku, boqorku kaa ilaali xumo. Budiyaaragii bad qaba marnaba kama baydhayaan, sidii boodhka looga tiray baqasho baqasho runta looga jiray.